Su-aasha waxay tahay arrinta dhiig, waxay la xidhiidhaa arrimaha dhiigga. Bilmetel qof baa dhintay, waa la isugu yimi, wuxuu ka baaqsaday qisaas, diyadiisii baa la isugu yimi. Diyadana waynu ognahay dee waxa sharcigu ka xukumay waa 100 halaad. Waa la buunbuuniyey, wax sixir barar la yidhaahdo baa haddeer la isticmaalaa, 150 halaad, 200 halaad, 300 baa la gaadhsiiyey. Sharcigu muxuu ka qabaa?
Magta ma la kordhin karaa? Magtu qur iyo qoonba way qadaranta xagga sharciga. Raggii waa qadar, dumarkiina waa qadar. Waxaa la kordhin karaa marka sulxan, marka la isla afkarto, waana la dhimi karaa, waana la kordhin karaa. Matalan dadkii bixinayay ayaa iyaga oo doonaya inay qofkaa dilka ka baajiyaan ayaa waxay idhaahdeen 200 halaad baanu idinka dhigaynaa, fadlane ha dilinee noo daaya. Kuwii qaadanayna way ka aqbaleen, way ansaxaysa. Waa sulux, wasulxu khayrun buu ilaahay, sulxuna cadaaladda uu kasii khayr badan yahi. Laakiin haddii la dhimayo dadkay ka go'aysa waa inay oggolaadaan, oo aya ah dadka waalan iyo agoomaha iyo odayaashu. Odayaal kalunbay la hadlaana waxay dhahaan ardee kolle xeerar baynu iska leenahay, 30 waanu idinka cafinay, 40na annagaa qaadanno waa qubane, ciyaalkii agoontaa 30 unbaaba u hadhay xayraana. Taasi waa dulmi. Agoontii yaryarayd iyo dadkii waalaa iyo dumarkii maatida ahaa een waxba la weydiinin waxba kamay ansixin. Marka intaa aad ka saamaxdiiyo intaad qadatay baa ilaahay aakhira adu ku raacaya, adaa laguu qabsanaya maalinta qiyaamaha. Haddii laakiin aanay suluxa ahayn, dadka magta doonaya waxaa u furan dee inay ama qisaastaan ama 100kii halaad iyo 50kii dumarka qaataan. Labadaa midunbaa u furan, ama waa qisaaso ama wixii sharcigu xadiday qaado. Haddii aan lagula ogolaan kuma qasbi kartid. Ee adugu laba ikhtiyaar midunbaad leedahay, inaad qisaasato ama wixii sharcigu qadaray aad qaadato. Haddii laguu kordhinayo haddii lagu ogolaado kuma qasbi kartid adigu. Dee Ilahay wuxu uhi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Qofka la dilay gardarre lagu dilay weligiisii weliyudamka ahaa awood baan siiyey baa ilahay uhi. Awooddiina nabigaa fasiro, waa saddexdaa midun: waan ku cafiyey iyo mag baan kaa qaatay iyo waan ku qisaastay. Intaasayna ku dhaafay.